بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii iftaha ama jawaabaha Ramadaanka ee aan galab kasta waqtigan oo kale nooga barateen inaan inkaga soo gudbino halkan. Barnaamijkaasoo soonka axkaan ku saabsan aan ku qaadaa dhigno, idinkuna aada su-aalaha nogala qeyb qaadataan, qadkuna uu u furan yahay qof kasta oo doonaya masale soonka ku saabsan inayna soo weydiiyaan insha Allahu tacaala, ama ha ahaato waxyaalaha soonka buriya ama fidyadii iyo kafaaradii iyo wixii kale oo soonka quseeya insha Allahu tacaala. Waxaan kusii socon doonaa masaa-ishii aan ka hadlaynay soonka uga hadlaynay, inta ciddii su-aal qabtahay ayna soo wacayso. Su-aalo kale oo waxaa jira markasta la isweydiiyo oo ay ka mid tahay mathalanba niyada soonka, goormaa la niyeysanayaa? Habeen kasta miyaa la niyeysanayaa mase habeenka ugu horeysa kaliya ayaa ku filan? Sida madhabka shaaficiyadu uu qabo, adiladuna ay tusinayso, soonka waxaa la niyeysanayaa habeen kasta qoraxdu markii ay dhacdo afurka la gaaro ilaa salaada subax laga gaaro inta ka dhex leh waqti ka mida ayaa soonka ruuxu uu niyeysan karaa. Niyadaasina haddii uu niyeysto berri soon Ramadaana inuu soomayo waa ay ku filan tahay. Intaas hadduu qalbigiisa geliyo, berri soon Ramadaanaan soomaya qalbigiisa hadduu geliyo waa ay ku filan tahay hadduu Ramadaan soonkaasi yahay. Haddii soonku laakiin uu soon sunnaa yahay ee aysan Ramadaankii uusan ahayn, waxaa la yidhaha ilaa duhurkii inta ka horeysa qofku waa uu niyeysan karaa haddii uusan subaxdii oo dhan waxba dhadhamin oo waxba uusan cunin. Marka soonkii faradka ahaa laakiin asaga waa inaad waagu intuusa baryin aada niyeysatid. Midda koobaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyo, qof kastana wuxu uu niyeystuu helayaa. Xadiidkaas si guud wuxuu u tusinayaa niyadu inay waajib tahay oo soonka la niyeysto, laakiin si gaar ah habeen kasta xadiidka tusinaya niyada waa xadiidkii kale ee saxiixa ahaa ee nebigu uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkii soonka niyadiisa aan baryisiin oo aan habeenkii soo niyeysan intaan waagu baryin, soon uma jiro, ayuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Marka fajarka oo waa beriga inta ka horeysa ayaa lagaa doonayaa ilaa afurkii, ilaa waa beriga inta ka dhexla waqti ka mid a haddaad qalbiga ku qabatid, waxa weeye soonkaagu waa uu ansaxaya, waa uu ansaxayaa soonkaagu. Qalbiga inaad ku qabatidaadana waajib ah, waajibku taasu kaaga dhacaya. Riwaayo kale: man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofkii habeenkii aan soonka niyadiisa baryisiin soon uma jiro, uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed madhabkeena shaaficiyada adilada xooggeeduna ay tusinayso waxa weeye ruuxu inuu habeen kasta uu soonkiisii niyeysto weye. Marka masaladaas xagga niyada intaas ayaan uga gudbaynaa oo aan kusoo gaabinaynaa. Waxaa jira masaa'il kale oo muhiima oo dadku inay ku baraarugsanaadaan ee aada iyo aada u fiican tahay. Mathalan ba masaa-ishaasi waxay la xiriiraan waqtiga la suxuuranayo iyo waqtiga la afurayo. Tusaale ahaan, waqtiga la afurayo qofkii waxaa la doonayaa inuu dadaalo oo uu iska hubiyo qoraxdii inay dhacday ee uusan cuntada kusoo boodin. Waxa weeye sunno weeye afurka in la dedejiyaa, laakiin waa inaadan ku dhacayn wax shakiya oo aada hubsataa inay dhacdo qoraxdii, oo mathalanba imaam lagu kalsoon yaho qoraxda hubiye iyo waxyaalo kale oo calaamaad lagu kalsoon yahay inaad ku ogaatid weeye, ama adiguba aada meel bannaan oo qoraxda dhicitaankeeda laga arki kara aada joogtid. Marka yaqiin aa la rabaa, qofku markuu afurayo waa inuu yaqiin ku afuraa, huusa shaki ku afurin. Yaqiintaasina waxay ku imaan kartaa ijtihaadkii aada dadaalka ku sameynaysa way ku imaaneysaa. Laakiin dhanka kale, habeenkii marka uu suxuuranayo, haddii uu ruuxu u maleeyo in waagii uusa baryin ee habeenkii ay weli tahay, waa uu suxuuro karaa, waa uu suxuuro karaa. Marka qofkii hadduu mathalanba maleeyo in aan waagii baryin uu suxuurto, Soonkiisi sax weeye, laakiin hal shardi waa inaysa gadaal uga caddaan markii uu wax cunayay inay waaberi ahayd. Hadday gadaal uga caddaato qofkii inuu wax cunay waagoo baryay, soonkiisi qalluu noqonaya. Laakiin marka hore qasab ma ahan inaad ogeed waxa weeye in waagu uusa baryin. Macnaha haddaad malaysid inay weli habeen tahay, waagii uusa baryin, ee aad sidaas wax ku cuntid, gadaalna aysan waxba kaaga caddaan, soonkaagi waa kuu jira. Oo shaki hadduu kugu yimaado xataa oo istiraahdo war amay waa beri ahayd markaad wax cunaysid, shakigaas waxba kuma dhibayo. Maxaa yeelay sida caadiga ah oo asalka ah habeen ayaa soo socday. Laakiin hadday caddaato aada hubsatid inaad waa beri wax cuntay, markaasaa dhib ku imaanaya. Haddii aada hubsatid inaad waagoo barye aa wax cuntid, markaas ayaa dhib ku imaanaya. Marka ruuxii inuu markasta dadaalo ayaa fiican. Dhanka kale, hadduu ruuxii dadaal sameeyo, qoraxdu markay dhacaysu dadaaluu sameeyey, dadaalkii uu sameeyey wuxuu u soo saaray in qoraxdii dhacday, cirka iyo daruura ku jirtay, qoraxdii inay dhacdaa usoo baxday, yacni dadaalkiis iyo saa ugu soo baxday, waa uu iska afuray, hadhow arka qoraxdii oo muuqata, soonkii waa qallo weeye, qallo weeye soonkii, maadaama oo waxa weeye ay caddaatayba in maalinkii uusan ku buuxsamin, soonkaasi waa buray, waana qalla soonkaasi. Marka xukumkaas waa sidaas. Haddii ruuxu uu waagu ku barya asagoo cunto afka ku haya ama xaaskiisa la kulmaya, inuu ka joogsada laga rabo oo iska tufo, oo markaas kabacdi uusan waxba sii samayn. Wixii afka uu ku hayana waa inuu iska tufaa. Hadduu sii wata hawshiisii, soonkiisii baadil wey, soonkiisii baadil wey. Meeshan waxaan rabaa marka inaan ka baraarujino xadiid waxaa jira dadka qayb ay lagu qaldo, oo dadka qayb ay leeyihiin haddii waagii kugu baryo adigoo wax cunaysid iska sii wado oo dhammaystiro. Xadiidkaas wuxuu leeyahay Imaamu Abi Daawuud oo soo saaraya, Abi Hureyra laga warinayaa, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy Abu Hureyra: idaa samica axadukum munnidaa waalinaau calaa yadih falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Qofku asagoo weelkii gacanta ku haysta, haddii uu maqlo aadaankii, yuusan gacanta yacni weelka dhulka dhigin ilaa uu xaajadiisa ka guto. Xadiidkaas leeyahay. Xadiidkaas marka sanadkiisa culummadu waa isku haystaan, laakiin sanadkiisaba intaan la gaarinba qur-aanka naskiisu ka hor imaanayaa. Qadka teleefoonkana lakugu jiraa. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhow, su-aashaad soo daa.
Hooyaday xariisu way dhimatay.
Haye, TV-ga iska dami walaal, telefoonka aan telefoon kaliya ku hadal, su-aasha soo daa, hadalkaaga TV-ga ku dhex darsan.
Maya, ma hadal waa iska damiyey.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay u naxariistay sokoray qabtay jirin.
Codkaagu waa googo-aya walaal. Su-aashaada haye wad, su-aasha wad. Qadku waa ka go-ay, waa kusii soconaynaa inta ay kusoo laaban doonto gabadhaasi. Marka xadiidkaasi qur-aanka naskiisuu ka hor imaanayaa. Qur-aanku wuxuu noo cadaynayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegayaa haddii waagu baryo qofku inuusan wax dambe sii dhadhami karin, cabi karin, cuni karin. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, uu Ilaahay leeyahay cuna oo caba ilaa uu liilanka waxa weeye liilanka cadi idin caddaado, kan madowna inkaga caddaado oo waa beriga ah. Qadkii telefoonka waa lagu jiraa. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan ku weydiinaa dhimatay.
Hooyadee dhimatay?
Haa, aan ka su-aalkaa weydiiyey.
Haye, soonka, su-aashii soonka ku saabsan wey. Ha, hadday su-aal soonka ku saabsan tahay ku soco, haddii kalena waqti kale ka dhigo insha Allah.
Haa, iyo teleefonkaaga.
Iigu dhiib.
Codkaaga waxba lagama maqlayaan umalaynaya walaal, telefoonka miyaa kaa hadlaysan ma aqaan. Telefoonku waa ka go-ay gabadhaas. Marka qur-aanku wuxuu noo sheegayaa in haddii waagu uu baryo qofku wax dambe uusa sii cuni karin, uusa sii cabi karin. Haddii uu ogaado inuu waagu markuu baryay kabacdi wax cunayna, maalinkaas uusa u jirin. Marka yaan lagu kadsoomin oo iftayaasha qaarkood dad ay inta xadiidka lafdigooda arkaan, lafdigiisa arkaan, ayagoon sanadkiisa fiirin, asagoo ay iskala soo boodayaan, yaan lagu kadsoomin. Cidda Ilaahay hortagaysa adinka wey maalinka qiyaamo. Dadka qayba waxaa laga yaabaa qowl iyo wadaad yiri iyo ii raadi inay yidhaahdaan, laakiin maalinka qiyaamo adiga iyo Ilaahay ayaa is-hor istaagi doontiin. Adigaa lagaa rabaa cibaadadaada inaad ku dadaashid, soonkaaga inaad ku dadaashid, salaadaada inaad ku dadaashid, inaad hubsatid, tii shaki kaa gala xataa inaad baratid, ifta kaliya inaad ku gaabsatid ma ahan. Midda kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey aadaanka hore salaada subax laba aadaanay leedahay. Aadaanka hore in wax la cuni karo oo uu habeenkii yahay, laakiin aadaanka dambeoo salaadii subax aan waxba la cuni karin. Xadiidkii saxiixaha nabigu wuxuu ku leeyahay: ina bilaalan yuadinu billeyl, ina bilaalan yuadinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yunaadiya ibnu umi maktuum. Bilaal ninka la yidhaahdo wuxuu aadaamaa habeen waqti ah, waa aadaanka hore ee salaada subax habeenkii u dhacaa. Iska cuna oo iska caba ilaa uu aadaano Cabdulaahi ibnu Maktuum, asxaabigii la dhihi jiray Ibnu Umi Maktuum, ee aadaanka dambeoo salaada subax aadaama, ilaa uu aadaano iska cuna oo iska caba uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka lasoo gaaro waqtigaas salaada subax ay soo galayso, aadaankii ahaa wax dambe lama cuni karo. Cabdullahi bin Maktuumna marka wuxuu ahaa asxaabi oo dariirahoo indhaha wax ka arkin, marka ma aadaami jirin ilaa la yidhaahdo asbaxta asbaxta, salaadii subax waa dhalatay, waa kuu dhalato, waad waa bariisatay, ilaa la yidhaahdo waxa weeye waxba ma aadaami jirin. Marka sidaas axaadiidkaas wuxuu nabigu noogu cadaynayaa calayhi salaatu wasalaam aadaankii hore ee habeennimadka dhacaya ee salaada subax ka hor dhacayo, fajarkii yacni qabla alfajr dhacaya, in wax la cuni karo waxna la cabi karo, waana sida qur-aanku uu cadaynayo. Laakiin haddii lasoo gaaro aadaankii salaada subax kabacdi qofkii wax sii cunaahi ama wax sii cabaa waa qof ku talagalay inuu maantao dhan gaajoonaado uusana soon helin. Waa qof ku talagalay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isagoon soomin hor istaago. Wax qiilana uma helayo, waa la yiri iyo ma soconayso. Mar haddii diintan la caddeeyey oo axaadiistii siday u kala rajaxan tahay, siday u kala qawisan tahay, siday qur-aanka u waafaqsan tahay la caddeeyo, war kale ma jiro. Marka masaa-ishaasoo dhan waa masaa-il la xiriira xagga hubsiga qofku uu hubsado soonkiisii, markuu afurayana uu hubsado, markuu suxuuranayana uu hubsado. Laakiin waxaan soo sheegnay haddii qofka uu suxuurto asagoo u malaynaya habeenkii inuu baaqi yahay weli, laakiin dibna aysan waxba uga caddaan, haddii uu rabo shaki iyo malaha soo gasha ama waaw kugu baryaye, dhib ma leh. Qadka taleefoonkan lagu jiraa. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa su-aal Ramadaanta ku saabsan.
Aye, soo dhawow.
Walaal, qofku haddii uu xanuunsan yahay oo dawo qaato oo auna soomi karin,
Haa.
meesha uu joogana aan aanay jirin dad maaragtay aan afur haysan oo uu siiyo, maxaan idhaahdaa, afur uu afuriyo, marka muxuu sameynayaa qofkaasi?
Horta xanuunka waa la kala fiirinaya. Xanuun oo dhan raashin lagama bixiyo. Xanuunku hadduu yahay xanuun qofkaani uusan ka raysanayn, xanuun uusan ku soomi karin, uusana rajo ka qabin inuu ka raysto, Ayuu raashin bixinayaa. Laakiin xanuunku hadduu yahay xanuun hadda qofkaani uusan ku soomi karin,
Codkaagu wuu iga tegay, maba maqlo, subxaana.
hadduu yahay xanuunkaani xanuun qofku hadda uusan ku soomi karin kaliya, laakiin uu yahay xanuun la daawey karo hadhow uu ka raysanayo, qofkaas wax raashina lagama rabo, hadda wuu iska sii afurayaa. Markuu hadhow raysto caafimaad helana soonkii soo qallaa kaliyaha laga rabaa. Marka horta marka hore waa inaa ogaataa xanuunkaagu muxuu yahay. Ma xanuunaan rajo laga qabina inaad ka raysatid, mase xanuun waxa weeye aad ka raysanaysid oo daawadiisii qaadatid oo haddaadan la soomi karine hadhow waad rajaynaysaa inaad caafimaadid.
Walaalo, wallaahi taasaa iyadana dhib ah, because waxa waa gabar yaroon dhalay, marka wadnaha camaliyad lagaga sameeyey, marka waxaa lagu sameeyey camaliyad, marka dee lifekeeda daway hadda qaadanaysaa. Marka ma aqaan wallaahi dee inay Ilaahay bogsiin doono, soomi doonto iyo in kalena ma garan karo.
Xanuunada dhaqaatiirta ayaa loola noqdaa, dad weliba dhaqaatiir soonkiiyo fahansan. Hadduu macnaha xanuunkii la yidhaahdo qofkaani xanuunkan waa la noolaanayaa, rajana lagama qabo, waayahan kama raysanayo, daawo weligiis qaadanaya, mana soomi karo oo waa qasab inuu waqtiyadaas daawadaas qaato, raashina laga bixinayaa, soonkii kale lagama rabo. Hadduu yahay xanuun uu ka raysanayana raashin lagama bixinayo, hadhow markuu raystuu qallaynayaa. Marka haddii aan ka soo qaadno dhakhtarku inuu caddeeyo inuu yahay xanuunkani xanuun aan qofkaani ka raysanayn uu la noolaanayo, raashinka meeshaa joogtaa ku bixinaysaa. Haddii aadan helayn meeshaa joogta aadan fuqaro ka helaynna, meeshii kaloo kugu dhow ayaa lagu bixinayaa raashinka oo dadka la siinaya oo u baahan.
Okay, ma waxaa la siinayaa?
Waxaana rabaa inaan halkaas ku sii daro, dadka qaybaa waxay yidhaahdaan markay rabaan inay raashin bixiyaan, qofay inta raashin ama lacag u diraan waxay yidhaahdaan hebel ha kula afuro. Taas kafaaro ma noqonaysa gebi ahaanba. Qofka raashinka la siinaya waa raashin la yaqaano xadidan. Haddii marka qofka cid uu ku jilmo layiri ciddaas la afur, kafaaradiian kugu daray ma ahan kafaara gudtaas ma ahan. Waa in raashin la yaqaan oo la eg uu ku baxaa qofkan. Marka waqti uu hal maruu la afuray cid uma noqonaysa kafaaradii iskamaada gudin. Marka meeshii adigu kugu dhow masaakiin ayaad u diraysaa.
Marka Rabadaan waxaa la diri karaa? Walaal, su-aal kale aan ku weydiiyo, intayna Rabadaan bilaamin mise markay Rabadaan dhammaato, goormaa la sameynaa marka?
Raashinka waad sii dira kartaa, lacagta waad sii dira kartaa raashinka lagaaga gudayo meesha dadku ay joogaan, laakiin waxaa la rabaa maalin kasta inaad la bixiyo maalinka la joogo raashinkeeda ama maalmihii lasoo dhaafay. Maalmo aan la gaarin raashinkooda lama sii bixinayo, qofka lagumaba yeelan maalmahaas. Marka maalinkii uu joogo iyo maalmihii lasoo dhaafaa la bixi karaa raashinka. Hadduu rabo bisha markay 30-ka maraysa wuu isku jamlay karaa, 20-keeda hore isku jamlay karaa, markuu gaaro markii uu 10-ka hore uu soo dhaafay wuu isku dari karaa, maalin kastuu joogana wuu bixi karaa, laakiin maalmo aan la gaarin raashinkooda lama bixinayo.
Okay, jasaa Allah khayr walaal.
Ayo, waa mahadsanta.
Salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan nidhi qofku waa inuu marka hubsadaa soonkiisii. Marka uu afurayo waa inuu iska hubiyaa qoraxdii ma dhacday. Marka uu suxuuranayo waa inuu iska hubiyaa waqtigii habeenkii wax ma kaaga hareen. Maxaa yeele gadaal hadday uga caddaato in uu wixii ay sidii uu u malaynaya aysan ahayn, yacni hadday u caddaato shaki la-aan ay u noqoto, waxaa shaki la-aan noqday oo u caddaaday oo uu hubsaday inuu qoraxdii oo soo jeeda afuray, soonkiisaas qaluu noqonaya, waa bur. Waxaa shaki la-aan noqday oo uu hubsaday in qoraxdii waagiioo baryey uu suxuur cunay, soonkiisaasi waxa weeye ruuxaasi waa qalle, waa buro soonkiisaas. Marka masaa-ishaas waa noocaas, waa masaa-il u baahan inaan mar kastaba ku dadaalno inaan afur bahalkii iska hubino afurka ama suxuurta labadaba, si aanan shaki ugu dhicin. Dadku saacado badan ay sooman yihiin, waqti dheer ay sooman yihiin, dadkana xaqiiqda fududaysi kama ahanoo qofka intaas Ilaahay dartiisa u soomanaa, yacni cilmi la-aana u geynaysa ma ahane, qofna ma jecla inuu soonkiisa iska khayaano. Qof markuu ugu yaryahay 14 saac sooman ama ka badan sooman.
Ma ahan macnaheedu inuu fududaysanayo soonkiisi, laakiin cilmi la-aana u geysanaysa, laakiin ha la iska hubiyo. Marka intaas waa su-aalihii aan anigu ka sheekeynayay. Sidaan u baranaba hal xadiido fadaaisha soonka ah aan kusoo khatinaa casharkeennu. Adinka su-aalihii weli waa idiin furan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa soonka fadligiisa iyo ajarkiisa, weynanka uu leeyahay iyo meesha uu joogo. Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullu bnu camali aadama lahu ila asiyaam. Xadiidkan waa xadiidu lqudsi, nabigaa warinaya oo Ilaahay ka warinaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay bini aadamka oo dhan camalkiisu asaga iska leh, waa la ogeysiinayaa in loo toban jibaaraya. Camalkaaga waa lagu ogeysiiyey, lagu toban jibaaray 700 jeer in lagu laalaabay waa lagu ogeysiiyey. Markii laga reebo soomkii, soomka Ilaahay wuxuu leeyahay aniga bisaa og, aniga ii sugnaado, aniga kaliyaha ayaa og. Ila siyaama fa inahu lii, aniga kaliyaha og. Marka soonka noocaasahoo Ilaahay uu og yahay keligiis oo ajarka badan, waa inaan ku dadaalnaa, wixii naga burinayay aan ka ilaashanaa, sirtii aan ka dhiganaa, waa inaana iskaga faanfaanin anigu waa soomana, anugu waa ahaa, waa inaana iska dherhin. Wuxuu leeyahay Ilaahay wa ana ajzi bihi, aniga ayaa ku abaalmarinaya. Maxaa yeele soonka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo adiga kaliya maadaama idinka dhexeeya, qof kaleo ku ogaa kartaa maadaama uusa jirin, ayaa Ilaahay arrimihiisa tawaliyey. Sababtoo ah maanta gurigaaga markaad joogtid kaligaa inta soo qaday sida soo quraacatid ayaa imaan kartaa dadka adigoo maaragtay iskaga dhigaya inaad sooman tahay, laakiin Ilaahay dartiisaad uga tagtay. Waxa aad iskaga daysa cuntadaas iyo cabitaankaas waa Ilaahay dartiisa, cid ku waardiyeynaysa ma jirin. Salaada waa lagu arkayaa markaa masaajidkii ku tukanaysid, dadkii aad la tukanaysid. Haddaadan tukan waa lagu ogyahay, waqtiyo cayimanay leedahay oo qofkii inuu tukadayo in kale aan la kala garanayo. Laakiin soonka qofku cabsi Ilaahay ula yimid maahane, cid kontarooli karta ma jirto. Marka uu jaanis helaba wuxuu rabuu samay karaa, laakiin ruuxaasi marka Ilaahay dartiis maadaama cuntadii uga tegay oo waqtigaas dheer uu gaajoonaaday, asagoon cidna ka cabsanayn, asagoon cidna iska qarinayn, waxa weye Ilaahay asagana wax weyn uu ku abaalmariyey. Ilahay naga aqbalo. Wasiyaamu junna, soonku waxa weye waa gaashaan. Soonku gaashaan weeye. Wuxuu gaashaan ka yahay dunuubtii, macaasidiiu gaashaan ka yahay. Wuxuu gaashaan ka yahay aakhiro markii la taga naartiiu gaashaan ka yahay. Meeshan waxaa xadiidkan waxaan ku xusiistaa dadka qayba waxay isku dayaan markii ay rabaan cilmigii inay Google-ka iyo inta geliyaan ay halkaas ka baarbaaraan oo ka akhriyaan. Wax saxa ma ahan. Haddaad rabtid daawo iyo caafimaad iyo dhakhtar wax ku saabsan, naftaada uma quurtid inaad Google-ka inta ka baartid aad markaas adigu isku darsatid daawada Google-ka aad ka heshay ee aada isticmaasho, uma quurtid. Sidee naftaada ugu quurtay inaad Google-ka ka raadid masaa'il diiniyood ku dhaqantid? Dadaa marka axaadiidtan inta arkeen oo fasireen ayay waxay soo qoreen English ayoo ku fasiraya soomku waa janno, janno ay ku fasireen. Maxaa yeele ereygan asagoon shaqlanayn ayay si qaldan u kicinayaan. Maxaa yeele cilmigooda bawsi ah. Mar hadduu qofku bawsi yahayna wuxuu rabuu sheegayaa. Ereygan janna iyo junna iyo jinna mid kastaba macno gooniyahay leedahay. Marka hadda laakiin waa junna, soonku waa junna, gaashaan wey, oo adduunka markaad joogtid dembigiiu gaashaan kaaga noqonaya. Aakhiro markii aad tagtid wuxuu gaashaan kaaga noqonayaa naartii, haddaad soonkaagii sidii la rabay owla timaadid. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana yowmu siyaamu axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Haddii qof idinka mid ah maalinkii uu soomanaa uu joogo, yuusan hadal xun oo fuxshiya oo qaldan oo edabdarro ah, cay iyo dembi, isku dirdir, xan, wax oo Ilaahay uusan ka raalli ahayn yuusan la imaan, yuusan qaylinoo suuqyaalkii iyo fadhi ku dirirkii iyo waxyaalahaas yuusan ka dhex qaylin. Fa in shaatamahu axadun aw qaatalah falyaqul inii saa'im. Haddii qof uu caayo, cay ayaa qof la soo bareeray ama dagaaluu la soo aaday, muxuu leeyahay? Anigu waa soomanahay leeyahay.
Ilaahay dartiisa aan soomanahay, cay ma doonayo, kula isma dhaafdhaafsanayno, kulama dagaalamayo. Waxa weeye cuntadii iyo xalaasha ahayd ayaan Ilaahay dartiis uga tegay, wax iga xaaraan ah kuma afurayo. Marka maxaa yeelay cuntadaadii iyo cabitaankaagii iyo waxyaalihii naftaadu rabtay oo kuu xalaasha ahaa ayaad ka tagtay. Marka wax Ilaahay kaa xarimay oo aan lagu ogolayn miyaad ku afuraysaa? Marka wax Ilaahay uu kaa xarimay miyaad ku afuraysaa? Oo xan ah, isku dirdir ah, been ah, cay ah, waxyaalahaas miyaad ku afuraysaa? Waa nasiib daro inaan wixii Ilaahay noo xalaaleeyana aan ka soonno, waxyaalaha Ilaahay naga xarimana aan ku afurno. Qadkaana lakugu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
Ya, safkaa lagu jiraaya.
Haa, qadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhow walaal, su-aashaa soo daa.
Ya.
Haye, su-aashaa qabtid soo daa.
Su-aashaydu waxaa weeye inaan booreystaan rabaa salaada marmar waa jiranahay, sidii loo booreysanaya baa iga qaldan.
Walaal, su-aalahan ka hadlayna soonka weye, laakiin maadaama ay
Codka ii dheeree.
Su-aalaheenu waxay ku saabsan yihiin soonka, laakiin maadaama salaadaadiiba aysan kuu saxnayn oo waa emergency camal inaan kuu sheegno, boorka markaad ciidda soo qaadatid labada calaacalood
Maxaan soo qaataa?
Boorka markii aada sacabada saartid.
Ciid nadiifu meeshaan ma joogto, waxaan jooga Holland baan jooga, derbigan gacanta kusoo salaaxaayo markaasaan ku tukadaa.
Walaal, derbiga iyo koleyta waa howlo badan oo la isku khilaafsan yahay masaladaasi.
Xabadna kaama maqla.
Masaladaasna hadda soonka waa ay ka baxsan tahay. Marka insha Allahu tacaala waqti kale inaad na soo weydiidaan jeclaa lahayn.
Codkaaga si fiican uma maqlay. Lacagta dhaqaalaha waa bixiya oo aanan soomin waa bixiya, salaadii sida loo booreysanayaan rabaa in la ii sheego.
Masaa-isheenu soonkay ku saabsan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa haddii aad doonaysid salaada wax ku saabsan inaad nagala hadashid, wiilasha telefoonkooda ka qoro, waqti gaarana soo wac ama culammada kale weydii. Hadda soonka ayaan ka hadlaynaa.
Sheikha codkiisa kii.
Waxaan kusii soconaynaa masaa-ishii soonka ku saabsanayd. Ciddii su-aal qabto su-aalna soo weydiisanayna waxaan ugu celinaynaa, su-aal kasta hadda ma furi karno, waqtina uma haysano, waa waqti yaroo kooban waqtigeenu. Waxaan ka hadlaynaa waa soonka, saas u ogaada. Wixii soonka ku saabsan, su-aashii soonka ku saabsan qofkii qaba ayaana soo wici karaa insha Allah waqtigan. Cid wixii kaloo su-aalaad qabtaan si gooni waa noo soo wici kartaan, culammada kalena waa weydii kartaan insha Allahu tacaala. Marka soonkeenna waxaan ka soonnay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala noo xalaaleeyay oo soonka ka hor xalaasha noo ahaa, cuntadii, cabitaankii, waxay lee naftu rabtay aan ka soonno. Marka nooma ahan sax inaan ku afurno oo la nimaadno wax aan Ilaahay subxaanahu watacaala ka raalli ahayn inaan soonkeena ku jebino. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas asagoo nooga sii sheekeynaya: waaladii nafsu Muxamadin biyadih la khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaamati min riixi lmisk. Ilaahayga Nebi Moxamed naftiisu ay yadiisa ku jirtaan ku dhaartaye, qofka sooman afkiisa karka ka imaanaya ayaa Ilaahay agtiisa ka caraf badan oo ka odeyg badan maalinka qiyaamo miskiga odeygiisa iyo caraftiisa. Macnaha qofkaas karka afkiisa ka imaanaya ajar badanuu ka helaya, ajar badanuu ka helaya, maadaama karkaasi uu ku yimid gaajadii iyo ka tegitaankii cuntadii iyo shahwaadkii uu jeclaa. Nabigu xadiidkan wuxuu kusoo gabagabay calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan. Qofka sooman laba farxadooduu leeyahay, laba goor ayuu farxayaa. Yafraxuhuma, laba farxadood oo uu farxayo ayuu leeyahay. Idaa aftara farixa bifitrih, markii uu afuro oo maalinkaa soonkiisa dhammeeyo afurkiisu ku farxaa, wuxuu fahmay inuu maanta soo shaqeeyey, Rabbigiisna uu ka sugaya thawaabkiisii. Maanta inuu camalkaas usoo qabsoomay ayuu fahansan yahay, markaasuu ku farxaya. Waidaa laqiya rabbahu caza wajalla farixa bisawmih. Markii uu rabbigiis la kulmo ee maalinka qiyaamo uu dhintana, wuxuu ku farxayaa soonkiisii. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu hor istaago wuxuu og yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarinayo shaqadii uu soo qabtay. Qof haddii uu shaqeeyo ee uu meel shaqo ka hayo, kambani iyo dowlad cid ay noqotaba, markii uu shaqadiisaas dhammaysto wuxuu og yahay inuu la kulmayo oo helayo joornaatadiisii iyo mushaarkiisii inuu helayo ayuu og yahay. Qofkaani marka Ilaahay markuu la kulmo wuxuu leeyahay oo uu ku farxaya, Allah Ilaahay baa kaa abaalmarinaya soonkii aada soo soontay, maadaama Ilaahay dartiisa usoo gaajoonaatay, Ilaahay dartiisa usoo oontay, Ilaahay dartiis waxa aad jeclaada uga tagtay. Maanta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu bedelayaa wax weyn oo Alla agtiisa ku weyn ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kugu bedelaya. Waxaan marka isku dhiiri gelinaynaa oo iskula dardaarmaynaa in soonkeenna uu noqdo soonkaas qaaliga ah, soonkeenna uu noqdo soonkii Nebi Maxamed tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam, soonkeenna uu noqdo soonkii asxaabtu ay soomi jireen, soonkeenna uu noqdo soonkii salafku ay soomi jireen. Soonkeenna aan ka fakarno siduu ku noqon lahaa soon Ilaahay aqbalo. Cali binu Abi Daalib waxaa la wariyaa inuu markii Ramadaan uu dhammaado oo habeenka u dambeyda uu hadli dhihi jiray, alla ninkani waa hoogaye, abeeyow, ma wuxuu ku jiraa dadka la aqbalay si loogu tahniyeeyo, mase wuxuu ku jiraa dadka la diiday si lagu tacsiyeeyo? Allahu akbar. Saasay marka salafka waxay uga fakari jireen soonkooda. Marka soonkeenna aan ku dadaalna inaan noqonno dadka Ilaahay aqbalay oo soonkoodii ansaxay, oo aan ka ilaalino wixii burinaya, wixii ajarkiisa burinaya aan ka ilaalino, wixii lafihiisa burinayana aan ka ilaalino, wax xalaala aan ku afurno, wax Ilaahay raalli ka yahay aan ku afurno, maalinkii aan iska ilaalino waxa maalayacniga iyo fadhi ku-dirarka iyo qabyaaladda iyo dhiig daadinta iyo dunuubta dhammaanteed aan iska ilaalino. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu soonkeenna iyo cibaadadeenna iyo daacadeenna dhammaanteed aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii sidii uu raalli ka ahaa u soomo. Insha Allahu tacaala casharkeena intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.